Taliyaha ciidamada maamulka Puntland ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Somaliland, siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Qayska.
Taliyaha guud ee ciidamada Puntland, Sareeyaha Yaasiin Cumar Dheere, oo kormeer ku tagay saldhigyada ciidamada daraawiishta ee deegaanka Hadaaftimo ee gobolka Sanaag, ayaa ka hadlay colaadda maamulkiisa kala dhexeysa Somaliland. Sareeyaha Yaasiin Cumar Dheere ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa saldhigyada ciidamada Puntland waxa uu warbaahinta kula hadlay Hadaaftimo, isagoona warbixino ka dhageystay hogaamada iyo taliyayaasha ciidanka. Taliyaha oo u mahadceliyey ciidamada oo uu sheegay inay u diyaarsan yihiin difaaca deegaanadooda ayaa sheegay inaysan Puntland u dulqaadan doonin daandaansi oo sheegay inay ku hayso Somaliland.
Annagu nina duulaan kuma nina cod samaysan mayno, dhulkayagii baanu joognaa. Haddii nin dhulkiisii la damcaayo oo iska fadhiya, ceeb ka weyn oo haystaa ma jiro. Magaalada tanaynu joogno waa magaalo gaara inoo leh, waa caasimaddii gobolkeeda. Haddii caasimaddii haddii gacanta layna kaga dhigo, wax inoo haray ma jiraan, wax inoo haray ma jiraan.
Puntland iyo Somaliland ayaa ku hardamaya gacan ku haynta inta badan deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, waxaana mararka qaar dhex mara dagaallo uu dhiig badani ku daato.